Madaxda xukuumadda dowladda Hirshabelle ayaa casho sharaf u sameeyey ilaa saddex wafdi oo ka kala socday Puntland, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Soomaalida Kenya. Waxaana casho sharaftaasi dardaaran kooban ka jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ahaa wufuuddii Beledweyne soo gaaray.
Reer Beledweyne iyo reer Hiiraan iyo Hirshabeelle, waxaan idin leeyahay Ilaahay idin barakeeyo, ha laysu naxariisto oo sida aada u kala daran tihiin insha Allahu tacaala iithaar isugu sameeya. Haddaynu Soomaali nahay, ummad walba meelay waxoogaa ceebo ku leedahay. Ceebaheenna waxaa ka mid ah markuu kursi yimaado ama hunguri yimaado inaynan isu tanaasulin, oo laga yaabo midka waxoogaa xoogga badan inuu kii kala qadiyo. Xoogaa dhaqan hore aan u lahaan jirnay ma aha, oo dhaqankeenni hore wuxuu ahaan jiray in muxuu ahaaye wax laysa siiyo, laysu tanaasulo. Laakiin waayahan dambe intii burburka inugu dhacay waxaa soo baxay dabeecada aynaan lahaan jirin baa soo baxay. Marka waxaan idin leenahay khayr Allah idin siiyo. Guddiga markaan maanta iswarsanayna runtii waa noo sheegeen dadka sii tabardaran ee muxuu ahaayey markii horeba iyadoo aynan musiibadu dhicinba tabartooda iska sii liidatay, dadkaa in loo roonaado oo dadkaa markii loo naxariisto Ilahay noo naxariisanaya. Sidaan u kala tabardarannahay markaan isugu naxariisanno ayuu Ilahay noo naxariisanayaa. Marka dadkaas sadburisa loo sameeyo, haddii ciduun wax qaadanayso oo sadkoodii ka badan ay qaadanayaan, iyaga ha noqdeen insha Allahu tacaala. Intaana waa idinkula dardaarmaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay u gurmashada dadkii ku waxyeeloobay fatahaadihii ka dhacay Hirshabelle.
Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo qof kasta ee gacan ka geysatay dhibaatadii ka dhacday dowlad goboleedka Hirshabeelle ee fatahaadihii dadku naftooda iyo maalkooda ay ku waayeen. Cid kasta ee gacan ka geysatay Ilaahay ka abaalmarya ayaan leenahay. Waa dareemi kartiin dadkii ku maaragtay naftoodii ku waayey iyo maalkoodii, dadaa ilaa waaga la la'yahay, qoftii nololna lagu la'yahay, geerina lagu waayo. Waa dareemi kartiin xanuunkeeda. Waxaan leenahay intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intii maalkoodii ku weysana Ilaahay bedel khayr ha siiyaan leenahay. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo cid kasta ee gacan ka geysatay, gaar ahaan munaasabadan caawa wafdiga saddexda qaybood ka socdo ee lagu soo dhoweeyey, inaan maaragtay uga mahad celiyo gurmadkoodii. Bini aadamku saddex uu jecel yahay waa nafta, maalka iyo waktiga. Waxaa marka kulmiseen inaad xoolihiinni maalkiinni dhiibteen, inaad waktigiinni soo bixiseen, inaad naftiinni usoo hurteen in dadkan dhibaatada aada la qaybsatiin. Ilaahay idinka abaalmariyo, jasaakumullah khayran aan leehay.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa u mahad celiyey wufuuddan saddexda qaybood ka kooban ee Beledweyne soo gaaray.
Kalgacayltooyo u muujinaynaa, u mahad celinaynaa saddexdan wafdi oo Ilaahay qadarkiis wada kulmay oo ugu haldoorsan yihiin wafdiga ka yimid Puntland, oo runtii sida la sheegay oo lagu celceliyey muujiyey dareen iyo laxajeclo iyo damqasho ay u qabaan Hirshabeelle.
Cabdishakuur Shaasha, CNA,